Waxaan rabaa ugu horreyn, bismillah, inaan mahad celiyo guddoomiyaha maareynta masiibooyinka, Waas Khaliifa, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi ciddii caag bi idiin keento u mahad celiya.
Daawadii waa tanaa.
Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan khaasatan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle iyo khaasatan reer Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle oo runtii iyadu ah gacanta ay SODMA ku shaqayso oo runtii Hirshabeelle nooga wakiil ah. Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarkoo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badin lagama rabo. Marka guddoomiye, kusoo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6, 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay. Dabcan wasaaraddii caafimaadkane dee waxaa laga rabaa inay mar haddii aan anagu emergency ka joognay inay iyaduna ay ka soo joogdo oo isbitaallada iyo meelahan oo dhan ay xoogga saarto. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, xildhibaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ahan gurmadkan aan ku imiday gurmadkii ugu dambeeye maahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan garan karaa xaaladda jirta, waan garan karaa fatahaadda jirta, waan garan karaa colaadaha jirta, waan garan karaa. Waa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka haddaad si fiican u furmane waa ku soo gurmanaya. Weji hadda wadaano waxaa la sheegay aad iyo baal in hadda afka loo saaran yahay oo la qaban rabo. Haddii jidku noo furmana aadaan ugu soo gurma doonaa. Haddii kalentoodna cirka iyo meelihii kaleon ka imaan karnaan ka imaanaynaa. Haddaba waana kanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan runteeda kaga mahad celinaya halganka aa ku jirtaan.
Runtii waxaan idiin keennay daawo, daawadaasoo maaragtay isugu jirta kuwa loogu talagalay dhaawacyada, dadka dhaawacyada ah maaragtay sida deg deg ah loogu dabiibo. Waxaa kaloo idin soo gaarsiinay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha yararka ee lagu dhayo dadku markay dhaawacmaan, maxaa la yidhahdaa, oo maaragtay ay magaalada joogaan, waxyaabihii lagu dhayi lahaa ayadana waa idin soo gaarsiinay. Marka waxaan rajaynaynaa tan waa bilow, laakiin kuwo kaloo fara badan waxaan rajaynaynaa inaan idin soo gaarsiino.
Waxaan rabaa ugu horreyn, bismillah, inaan mahad celiyo guddoomiyaha maareynta masiibooyinka, Waas Khaliifa, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi ciddii caag bi idiin keento u mahad celiya. Runtii ani nin caafimaad ka soo shaqeyna waa ahay, waa aqaanaa horta daawooyinka emergency-ga ah waayo. Horta daawooyinka la keeno hadda daawooyin kale iska caadi lama keenin. Dhiigbaxa iyo daawooyinka hadda markuu dhaawac dhaco daawooyinka lagu dabiibi lahaay waaye. Daawo guud hadda annaga noo keeno maaha, waana midda loo baahnay. Waxyaalihii aan kala hadalno ka mid ahay waa bilaaw waaye insha Allah. Waxyaalaha aan rabno hay'adda maareynta iyo masiibooyinka aan ka codsanayno iyo wasaaradda caafimaadkaba, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inaan helno dhaqaatiir oo dhaqaatiir dhaawacyada qaabilsan iyo qalliinka. Dagaallo culusaan nahaayo si dhaawacyo badanaa dhex ku dhintay ama ayagoo waxba laga qaban karin Xamar la geeyey, si dhaawacyadaas loogu helo in meeshaan lagu sii diyaariyo. Even waxaa laga yaabaa kuwo la qaado oo inta lagu dabiibi karin inay jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda, wasiirka saaxiibkii Cali Xaaji, in arrinkaas wasaaradda xoog iska saarto. Runtii dowladda Soomaliya u mahad celinaynaa, waayo dowladdu aniga hadda oo xildhibaankeeda oo halkan waxaan ku imaanay diyaaradaheeda waa dowladdu waa tii gacan weyn, laakiin waxyaalihii aan uga baahnayn oo badan insha Allah waa ka sugaynaa.
Agaasima, soo dhawoow, ku soo dhawoow Moqokori, ku soo dhawoow furunta dagaalka. Wax allaale waxaad noo keentana waa ku mahadsan tahay. Wixii hadda kadib aad noo heli kartana waa kaaga fadhinaa. SODMA waa hay'ad qaran oo Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ka dhexaysa, khaasatan Hirshabeellena shaqo fiican ay ka qabatay, khaasatan gobolka Hiiraan. Waqtigii dagaalka garab istaag fiican ay ka muujisay. Guddoomiyaha arrinta uu sheegay, abaaraha markay jiraan, waddooyinka oo dheeraa iyo jeedka xirnay, xoogaa gacantii weyneeda ka daahday. Saan isku ogeyna inaa Boosaaso loo wareejiyo oo baabuur lagu keenaa isku ogeyn gargaarkii in Ilaahay kuu fududeeyo. Laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigii dheeraa oo adkaay oo Maxaas ay aheeday beyska, garab istaaggii aad samaysay iyo hadda oo xaalad adag aan ku jirno.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, sidoo kale ka mid ah wafdiga hadda guddoomiyaha la socday, waxaan rabaa si guud inaan uga mahad celiyo. Runtii waxaan u imaanay laba shay ayaa ugu muhiimsan. Mid ka midna waxa weeye inaan ka jawaabno emergency-gii iyo amaradii siduu sheegay guddoomiyuhu madaxweynaha kaga yimid. Sidoo kaleeto inaan u kuurgarno baahiyaha halkan ka jiro.
La xiriiro xaaladaha dagaalada iyo colaadaha halkan ka jiro. Runtii siduu maamulka degmada iyo gobolka uu sheegay, waxa halkan yaallo iyo baahidu inay kala wen yihiin, laakiin dee hay'adda iyo wasaaraddu iskaashanayo markii ugu horreysa maaha. Marka waxaan diyaar u nahay wada shaqeyn heer maamul iyo heer degmo iyo wasaaradda inaan baahiyaheena la wadaagno SODMA iyo guud ahaan cidday khusayso. Marka si kooban waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo qayb ka ahaa emergency-gana.
Salaan kadib, waxaan horta idiiga mahad celinaynaa dawada aad noo keenteen. Waxyaabaha very important ah ee aan u baahannahay horta dawadaa ka mid ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.